Hoggaanka sare ee fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska waxay maanta hoteelka Libaaxyada ee magaalada Hargeysa munaasabad qada sharafa ugu sameeyeen Abwaan Cabdilaahi Xasan Gane iyo Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah abwaaniinta reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa. Munaasabadani waxaa goobjoog ahaa badiba fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska, abwaaniinta iyo farsamayaqaanada kooxdaasi, iyadoona sidoo kale ay ka soo qayb galeen Mustafa Sheekh Cumar oo ka mid ah saxafiyiinta rugcadaaga ee reer Somaliland iyo aqoon-yahan Maxamed Salaamaan oo ka mid ah dhallinyarada isu sharaxday golaha baarlamaanka ee Somaliland. Munaasabadan ugu horreynba waxaa ka warbixiyey islamarkaasna soo dhoweyn qiimo badan u soo jeediyey abwaaniinta ka yimi qurbaha Abwaan Cabdirasaaq Xamud Caydiid Jeylaani oo ah fayeenka kooxda Xidigaha Geeska, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Goobta waxaan isugu nimi waa qado. Laba abwaan oo dhallinyaro ah ayaa jooga. Waad garanaysaan labadaba, waa abwaan Abees iyo Guulad Xasan Ganey, Cabdilaahi Xasan Ganey. Labadaa nin baanu qadada u sameynay. Kooxdaa ku sharaftay, maamulka kooxdaa ku sharfay, guddoomiye ugu horeeyo iyo kooxda isu dhan. Wax weyn baa naga dhexeeya. Isku ab baanunay, isku ehel baanunay, cid walbaa naga isaga dhow. Dadkay wax ka dhexeeyeen ayaanu nahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulka, hadal badan odhan maayo. Labada abwaanba waan soo dhaweynaynaa. Magaaladoodii bay joogaan, waddankoodii bay joogaan, dadkoodii bay joogaan. Waxaan xaggaa uga qabsoomin oo fara badan oo sugaantooda ku saabsan baa intii ay halkan joogeen xaggan uga qabsamay. Dadka halkaa joogay afka ku hadla, dadka halkan joogay afka ku hadlaa ka badan, dadkoodiiyo dadka halkaa jooga ka fara badan oo weliba u wanqabay bay la joogaan. Xidiguna dadkaasay ka mid yihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax oo isaguna mikrofoonka qaatay waxa uu mahadceliyey dhammaanba kooxda Xidigaha Geeska iyo weliba abwaaniinta munaasabadda qada sharafta lagu maamuusay, isagoona ugu hambaliyeeyey in kooxda Xidigaha Geesku mar walba ay hormuud ka tahay soo dhoweynta abwaaniinta qiimaha badan ku dhex leh afka Soomaaliga ee dhallinyarada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xasan Ganey, waxoogaa Abees iminka malaha qulquljoog buu noqday, iminka uu ka soo horreeyey. Nimankaa dhallinyarada ah ee abwaanada ah ayay Xidigaha Geesku qadasharaftan u sameeyeen, waana muhim. Haddaan Maraykan tegi lahaa, Cabdilaahi wuu soo dhoweyn lahaa, ma tan unbuu ii samayn lahaa. Inta kale xidigahana tan unbaa loo sameeyaa markay tagaanoo iminkaba BK Dubay joogiyo, Asmo Finland joogtiyo. Dadku waxa weeyaan tolo iyo xidid, asxaab iyo macaariif. Waxaan ku faraxsanahay inaan labadoodaba si kale iyo laaba marna Hargeysa ugu soo dhoweeye, marna ugu sagootiyo. Waxaa laga yaabaa Cabdilaahi soo dhoweyntiisii weeyaan, haddana waa sagootintiisii oo dhowaan buuba noqonaya. Abeesna wuu soo degayba. Waa laba abwaanoo qiimo badan. Hadal dheer inaan halkan ka idhahdo uguma talagelin. Waxaan idinku soo dhoweynay dalkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay dadkiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay suugaantiinnii, waxaan idinku soo dhoweynay codkiinnii iyo codkayagii iyo midhihiinnii iyo midhahayagii. Waa suugaan is soo dhoweysay siduu Jaylaani sheegay. Haddaa maqasheen qalbi daadka caashaqu dacallada ka soo galay, hee idinkaa ku dari. Waa suugaanta Cabdilaahi Xidigaa uu ku leeyahay. Jaw nabadgelye baa ka mid a, ma burburay heshiiskii baa ka mid a. Imaatinkiisan suugaantiisaa ka soo horreysay oo xidiguhu dhammaan wada qaadaan. Heesta anugu Yaasmiin heestaan haddaan u samaynayo, waan aqaanaa xilliga aan samaynayo iyo ciddaan u dhiibayo. Nasiyaay mar nuuray nalka maanka daaraay oo Mursal curadka xidiguhu u qaado. Cabdilaahi xaaskiisuu sameeyey, labadoodaba waan bogaadinaya, waan hambalyanaya.
Abwaan Cabdilaahi Xasan Gani iyo Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo iyaguna munaasabadda ka hadlay waxay ka sheekeeyeen maamuuska iyo milgaha kooxda Xidigaha Geesku ay ku dhex leeyihiin fanka Soomaalida, iyagoona kooxda ugu bushaareeyay inay yihiin kooxda wakhtigan calanka u sida fanka Soomaaliyeed. Waxayna yidhaahdeen:
Runtii ma garanayo erayo ku filan ama kelmado ku filan amaba waxaan ku sifeeyo oo ku filan, muxuu ahaye, sida quruxda badan eed noo soo dhaweyseen, erayo ku filan oo ugu mahad celiyo ma garanayo runtii. Waxaan kusoo koobayaa un aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Runtii madaxa meel ka sarreyso oo la taabtaa ma jiro. In Xidigihii Geesku Ay nagu soo dhoweeyaan maanta Hargeysa, sharaf ka badan iyo qiimo ka badan oo aanu heli karaynay ma jiro. Waxaa la yidhi milix isma milixayse, idinku fanaaniin caadiga isku taqaanaan malaha, laakiin annagaa bannaanka idiga joogno. Muxuu ahaye, adduunka waxaa laydiga yaqaanaa taariikh nool. Markuu uu dowladdii hore Soomaaliya burburtay, fan ka dambeeyey muu jirin. Waxaa la soo qaadi jiray uun heesihii hore unbay fanaaniintu soo qaadi jireen. Maantana waxaa laga soo qaadaa meel walba erayo cusub, laxan cusub, fanaan cusub oo wixiisii wata. May hirgasheen haddayna Xidigaha Geesku soo bixin.
Waa inaan mahad celinno sidii gobta lagu yaqiinay, waayo gobi markay ku soorto waad mahadsan tahay ayaa deeqda. Ta kale waxa weeyaan kooxda Xidigaha Geesku waxa weeyaan waa koox, ma aha koox reer Hargeysa ah, ma aha koox reer Burco ah, waa koox marka ay ugu yar tahay la dhigi karo heer qaran. Heesahoogna way ka ballaadhan yihiin. Anugu Ingiriiskan deganaa, role model bay yihiin. Ereyga role model waa English, laakiin af Soomaaligana wuxuu noqonayaa haldoor.
Kooxda fanaaniinta Xidigaha ee ka aasaasan Somaliland waxay ka mid tahay kooxaha hormuudka ah ee ku dhaqan dalka, waxayna sidoo kale inta badan maamuusta abwaaniinta ka yimaada dibadda iyo weliba fanaaniinta, iyagoo si milgala ugu soo dhoweeya dalka Somaliland. Sakariya Sudaysi, Real TV, magaalada Hargeysa.